Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmalayaal, inta waliba waa wartaalka Arlaadi ka dhawaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda. Wararka ugu weyn barnaamijka oo nimaadanka jaran waliba ku mid ahaa maxkamadda ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya iyo geega xukun dile weliba iyo kariday talyaagii saldhigga degmada Hilwa. Waa Masar Qona, waa barnaamijka Siinkahayna. Qodobada kalena siinhay weliba ku mid ahaa guddiga roogtada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo geega weeldhadan kulan, iyadoona markaasaytii ee kudowaheena ajandayowka fadhiyada toddobaadka saddexaad ee kolfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka siinkahayna. Qodobada kalena barnaamijka siinkahay weliba kumid ah wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo weliba usaadeeraya degmada Caabudwaag ee gobolka Galgaduuda. Barnaamijka siinkahayna. Qodobada kalena barnaamijka Umuro Siyaasadda onmaadan siinkahay weliba kumid ahaa waa shir gudoho arrimaha ammaankan waliba aynu isku koynaa mas-uuliyiin shalgadisan oo ka dararan maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan degmada Baraawe. Wasiirka amniga guddoomiye shirka barnaamijka sinkayna. Qodobada kalena barnaamijka Umuro Siyaasadda oo nimadan sinkay wana gudbiyo weliba kumid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba guddiga talabiyow aan magacaaweeya dhacdadii ka dhigi degmada Caabudwaag ee dowlad goboleedka Galmudug. Barnaamijka sinkayna qodobadaas iyo warar kale iyo sinkayna barnaamijka Umuro Siyaasadda miinfay. Waayahay, barnaamijka Umuro Siyaasadda warteelka Arlaadiya la darartan. Wafduu soo gaamiyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ee Cabdulaahi Faritaag weliba usaadeeraya degmada Caabudwaag ee gobolka Galgaduuda. Markii u sameelisaadii wasiirka amniga weliba hadhawaayo unsuubiyana mas-uuliyiin shilgadisan oo ka tirsan maamulka Galmuduga, walana markaasaytii uusan kama hadnagana safarsha ismeelaha ka deriya shaqa wasiirkiiyo weliba un si deegaanka surugo kulamo la qaado doona maamulka iyo qeybaha bulshada deegaanka. Wasiir Fartaag safarshay uu soo kuduwahay weliba uusa eray dowladda Soomaaliya dadkareed waa reer Caabudwaag adowbaki maka bal wali lan baahanyaa in la shaqay dowladda.
Ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille, xildhibaanada golaha labada aqal ee muxuu ahaa golaha baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, wasiirada kale ee maxaa la yidhahdaa dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada ee dowlad muxuu ahaa dowlad goboleedka Galmudug, saraakiisha, agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka ah, saraakiisha ciidamada, maxaa la yidhahdaa, dhammaan guddoomiyaha degmada muxuu ahaa Caabudwaaq iyo dhammaan odayaasha iyo waxgaradka, waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ugaas iyo madaxda meesha iskugu timid, annagu waxaan idinkaga nimid dowladda muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaan idin wadnay muxuu ahaa nabadgelyo. Waxaan idinkugu nimid maxaa la yidhahdaa salaan iyo maxaa la yidhahdaa inaan maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Caabudwaaq ee maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug waxyaalihii mataqaanaa baryahan dhadhacahayay inaan soo gaarno, indhahna ku aragno. Waxaan marka koowaad ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay muxuu ahaa isku hormaadyada yararka ay maalin hore dhacay. Tacsidaas oo aan ka wadno dowladdii muxuu ahaa dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedkana Galmudugna haddii waaba joogaan ayagaa joogo, iyo dhammaan intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay muxuu ahaa Allah u boogadhayo. Intaas waa intii hordhaca ahayd. Ugaasow, insha Allahu waa nimid annaga, insha Allahu maamulkii Galmudugna waa yimid, dowladda federaalkana waa timid, waa iswarsan doonaa haddii la yidhaahdo. Boqorka iyo guurtiisana waa iswarsan doonaa, maamulka degmada iyo odayaashana waa iswarsan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galgaduud. Waxaan idin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo la qofayo leeyahay dowladda baa idinku soo duulayso oo halkan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin. Insha Allahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen Oo aad dowlad goboleedkeena ka tirsanaydeen, dowladdii muxuu ahaa aad kusii abtirsanayseen, wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii, odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo maxaa la yidhahdaa agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxaa weeye inaan idinla qaybsanno wax alla wixii maxaa la yidhaahdaa aad qabtaan inaan idinla qaybsanaan rabnaa. Haddii Ilahay ka dhigo, waa iswarsan, dib baan isu warsan doonaa insha Allahu. Wixii dambana gadaal baan iska warsan doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin ugaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, barnaamijka muro siyaasadda wartalka Arlaadi darartan ee dad Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho weliba ka binaan baxeen ehlidii oo ciidamo ka tirsan ATMIS, gaar ahaan kuwa Ugandeska ee UPDF lamaga bahiyo ka didileen deegaanka Buulamareer ee Shabeellaha Hoose. Dadkan iyo weliba iyo la tilmaamay in dad beeraley ahaayeen. Ciidamada ATMIS iyana wali sheegay inay ku tuhmayeen in Al-Shabaab markaasay tiiyin, laakiinse dadka shacabkiiyo gadood weyn kasoo biyan iyagoona ATMIS ka eedayan arrintan in fashilkeeta saasatuna dowladda federaalka Soomaaliya ilanka baaq in arrintan welweyn ka gobata. Haddii waano ehelada oo markaasi kahiina ka dhegi magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona sheegay in ehelada dadkii oo ka amooday in duugi doona xitaa farinjeer geliyaan ilaa iyo dowladda ka talibiyaas arrintanna go'aanka kaga hadlaas.
Allah u naxariisto, qabrigooda kheyr Allah ka siiyo. Waxaan rabnaa dadkaas la dilay ee gardarrada lagu dilay ee beerahooda lagu dilay inay cadaalad helaan, ayna ka helaan dowladaha dalka xakumo, hadday ahaan lahayd dowlad federaal, hadday ahaan lahayd dowladda Koonfur Galbeed. Dadka dadaa ka mas'uul ah, xoolo ma ahan. Xoolaha hataa naftarkooda dadaa iska leh, duwaag maahan, duur ma joogaan. Qof beertaada tacbanaysa, gurigeeda joogto, in lagu tago lagu dilo, si arxandarra lagu dilo, seef loo qaata, la qalo, la jarjaro, wax loo dulqaadan kara maahan. Meedadkaas baabuurkaas saaran waxaan u wadnaa fadanjeer, waxaan geynaynaa isbitaallada ay yaalaan fadanjeeryaalkaas ay sida la dhigo ilaa cadaalad ay ka helaanna ma duugeyno, mana duugi doono. Dowladda adduunka meel laga warqaban male. Waxaan jecelnaha warbaahinta inay codadkan si fiican u deeyaan, ay caalamka la socodsiiyaan, ay dowladda federaal ay gaarsiiyaan, ay gaarsiiyaan dowladda Koonfur Galbeed, maamulada gobolka Banaadir ka jiro, kuwa gobollada ka jiro. Sida Soomaaliya hadday saan raal iskugu tahay, Soomaaliya iyadaaba quus joogto.
Cunug yar oo 15 jir ah oo dad dhan curud u ahaa oo mustaqbal laga rabay oo qoys dhan curud u ahaa. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa, dhammaan mas'uuliyiinta waddanka waxaan ka codsanayaa inay cadaalad noo raadiyaan. Wiilkeena firinjeero hadda waa la gelin rabaa, mana la duugi doono ilaa cadaalad aan ka soo heleyno. Dad wuu dhintaa, ragna waa la dilaa, laakiin wiilkeena sida loo dilay waa xaqdaro. Waan dhaqan weynay. Dhiiggiisa, hilbadiisa ayaa bannaanka yaalo. Qof bini'aadan oo adkaysan karta ma lahan. Naf walba geeridu way dhiminaysaa, laakiin wiilkeena sida loo galay si cadaaladda ma ahan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa fariinteena inay ka soo jawaabaan, weliba si degdeg ay ugu soo jawaabaan. Wuu bararsan yahay, bannaanka laguma sii hayn karo. Firinjeerka xitaa inuu kusii baqo waa macquul, waayo xadkiisa wuu dhaafay. Ma fahanteen? Marka waxaan rajaynaynaa inay si degdeg ah dowladda ay noogu soo jawaabto, arrintaasna ay wax ka qabato. Dadkan ayagaa waddanka keenay, ayagaana ka mas'uule, inay cadaalad noo soo saaraan ayaan rajaynaynaa.
Bacd, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa halkaan iskugu nimid dhacda ka dhacday Buulomareer, raggii lagu laayey AMISOM ay ku laaysay ayaa ma taqaannaa halkaan iskugu nimid. Dhibaatada ka dhacday nin walbana waa u jeedaa. Rag waa la dilaa. AMISOM waxay dishi afar rag, intay dishiya haddana hilbahooda jarjartay. Wax loo adkaysan karana maahan, wax loo adkaysan karana maahan. Aad baan ugu xunnahay. Midda kaloo labaad waxaa idin leeyahay, anaka waxaan nahay muxuu ahaa laba dowladood dhexdooda ku dhammaanay haddii shicib baan nahay, federaalka iyo Koonfur Galbeed. Dhacda hadda kora ka dhacday oo Shabeellaha Hoos ka dhacday, toddoba rag lagu laayey oo gaaladan ay laaysay, aan waxba laga qaban. Tii labaadoo haddana tan dhacdadaan waay tii labaad inta la qaliya haddana la jarjaray. Mid la qaado karna maahan, mid aan qaado doonana maaha. Haddii shicibkii aan nahay, mid aan qaado karno amba aan qaado doonno midna maahan. Muxuu ahaa, anankiina waxaan rabnaa inaan raggan cadaalad ay hesho, ayna ka hesho dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed intaba.
Waxaan rabnaa, waxaa u sheegaynaa dowladda, intii anaka cadaalad aan ka helno raggaana cadaalad aan u helnane ma aaso doono, mana aaso doono. Weligeedana faranjeero ku jiraa doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, ilaa cadaalad aan ka helno. Waxaana cadaaladdaas ka sugaynaa Alla ka soke dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa ka sugaynaa cadaaladdaas. Ma aasa doono, mana aasayno. Rag waa la dilaa, laakiin jarjaritaanaa noo dhinaa, mid aqaada doonana maahan haddii shicibka Soomaaliya aan nahay.
Waayahay, guud ahaan waliba antaa ka afmeerana barnaamijka Muro Siyaasadda Warteelka Arlaadi. Hamiin fayl.